Maanta oo Talaado ah, Guddiga Doorashooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa magaalada Baydhabo ay ku qabteen kursigii ugu dambeeyay oo ahaa 11-kii kursi liiskooda horey ay u soo saareen. Kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 193 oo tartankiisa maanta kaliya laga qabtay ayaa waxaa ku tartamay Cabdulaahi Aadan Axmed iyo Cabdiqaadir Maxamed Cali, waxaana tartanka uu ahaa mid aad u adag, waxaana ku guuleystay oo helay codad gaaraya 66 cod Cabdulaahi Aadan Axmed, halka musharrixii kale la tartamayay uu helay codad gaaraya 31, waxaana halaaway 3 cod. Ergada codeynaysay waxay gaaraysay 100. Sida uu ku dhawaaqayo natiijada doorashada Nuuridiin Ibraahim Abuukar oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaa magaalada Baydhabo inooga qabsantay doorasho golaha shacabka kursi nambar 193. Waxaa ku wada tartamayay laba murashax oo kale ah Cabdulaahi Aadan Axmed iyo sidoo kaleeto Cabduqaadir Maxamed Cali. Ergada howlka doorashada ee soo xaadirtay, saa hore idinkugu sheegay, waa 100 qofood oo dhammaantood codkooda wada dhiibtay. Haddii natiijada si rasmi ah ugu dhawaaqno, waa sida tan soo socota. Wadarta codadka hallaabay guud ahaan waa 3 cod. Cabdulqaadir Maxamed Cali wuxuu helay 31 cod. Cabdulaahi Aadan Axmed wuxuu helay 66 cod. Sidaas daraaddeed, natiijada doorashada kursi nambar golaha shacabka 193 waxaa ku guuleystay mudane Cabdulaahi Aadan Axmed.
Goobta tartanka adag lagu qabtay waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Maxamed Xasan Iro, gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka, korjoogto caalami ah. Ilaa iyo hadda waxaa Koonfur Galbeed lagu doortay 11-kii kursi oo ahaa kuraastii ugu horeeyay oo liiskooda ay guddiga ay shaaciyeen. Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.